Wasiirka wasaaradda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu baaq u diray musharaxiinta u taagan amaba u tartamaya xilka jagada madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Iidow Shariif ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi halkaa inooga soo diray.
Shirkan jaraa'id uu qabtay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ka jira magaalada Baydhabo gudaheeda iyo dibaddeedaba, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Baay. Ugu horeyntii wasiirka ayaa ka hadlay isqabqabsiga dhulalka.
Dhul xaqiijiyaan, dhul wali le lanki xaqan leh oo sharciga ambanaay oo sharciga kala haadaya leh. Dadka kale, dadka oo abaabulka dhulka oo roorka ka jaro, qabiilada iniskiyahayo, qoriida aruursadayo, dhulka seedahay, hadda ka bacda malan dul qaada doon. Gebi ahaanba wali amar siyaane laamo ammaanka ku shaqeeya an ka horreeyaan booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaantiyo maamulka gobolka iyo degmada. Wali amarka siyaane cid alla cidi la ka aragayo oo kicin colaadka kiyaas ama abaabul dhul ama borobaleen dhul oo shiddo ayaa wadal arag inay tallaabo lagu qaado amarka dhiibaan.
Wuxuu sidoo kale wasiirka la hadlay siyaasiyiinta isku soo sharxi raba xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Cid alla cidii oo diyaar inay tartanto, hordhaan madaxweynahana sheegay, guddoomiyaha baarlamaankana sheegay 17da bille dalkun doorasho ku dhiyaasa. Doorashadaas oo ah in la doorado dalka lanka inka sarreeya madaxweynaha. Dalkana wali leeyahay sharci leeyahay, dalka wali leeyahay sharci leeyahay, dastuura leeyahay, baarlamaana leeyahay. Dada wala aragaaye yo oo magaasho qaryaayaan la obsadaayaan an sheego korn an ka dhiiridi korn inay warqado qorqoreen oo yo ereen dalka sharci ma ku jarayo leeyin aragaan. An xaqiijiyaan dalkun sharci ku jara, sharci ku jara, langna sharciga ma ku hadgudub.
Ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id wuxuu amar ku siiyey laamaha ammaanka cid walba oo colaad kicinaysa inay gacanta kusoo dhigaan.
Ama abaabul dhul ama borobaleen dhul oo shiddo ayaa wadal arag inay tallaabo lagu qaado amarka dhiibaan. Wali amaraana laama amniga dhammaantay inay tallaabo lagu qaado cid alla cidii ama dhibaato dadkun horseedahayd ama leen dareema inay dhibaato dalkun hanwed wali fadaan inay tallaabo lagu qaado. Ilaahay idin sheeg wali rajeena insha Allah laamo amniga xaqiijiyaan shaqadii ku adagyiin, waana ha ku adkaada doonaan biidnillahi kariim. Maamulka gobolka iyo degmadana insha Allah tacaala wali codsadaan si dhow in la dareeran arrintaas. Cid alla cidiyo on aragaan inay dhibaato yahay ummaduna farta ka teegaan, ciidamadana ku howlgalaan oo tallaabo ku qaadana insha Allahu tacaala rajeeyana. Mandul qaadadaana dadkun yooba dhibaataysan jiditee ku hirinyiin cadowga 24 saac dhibaatayahay oo meelo kale oo fog lah kugu duuli inay haddana dhatiyo oo lagu abuuro dad aan aragahayn inay inshaqeeyahayaan wal anfaylanayna kala inshaqeeyahayaan inay dhibaato ku abuuraan maalna marleen dul qaadada kormee insha Allahu tacaala. Ciidamada walilana Ilaahay idin jeey cid alle idin maamulka degmada iyo gobolka si sharci darre ama dhibaato ee kubadda oo dhinaga ama dhulka ama walka leh inay tallaabo ku qaadaan yaa insha Allahu tacaala yaa raj.
Amaradan ayaa imaanaya xilli wax ka yar 4 bilood ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana magaalada Baydhabo laga dareemayaa diyaargarow aada u ballaaran, iyadoona maalmaha soo socdaba la sugayo wufuuddii ugu horeysay oo la sheegay inay yihiin musharaxiin. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.